بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadle. Marka xigtana qayaa sidii caadadu inoo ahayd, waxaan inoo hayaa program qiso ay nala wadaagi doonto gabadh yar, insha Allah, oo soo martay oo ay jeclaysatay inay la qaybsato gabdhaha lamid ah iyo maaragtay dee dadka iska yara waayeelka laftirkooda iyo dee marxaladani waa laga yaabaa inay soo mari karto, insha Allah. Dardaaranka iyo maaragtay dhiirigelinteeda iyo wacyigelinteedaba ayada ayaa inoo balballaadhin doonta, insha Allah. Haba kusoo dhawow, waan ku salaamayaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haba waan ku dhowahay Cashluuley, aad baan u dhowahay adiga iyo channelkaaga waan ku dhowahay. Dhammaanna waan salaamayaa ummadda channelkaaga ku xidhan iyo ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan.
Haye, kaa guddooni habar.
Saxaabo, halkan waxaan haba rabaa inaan kusoo bandhigo qiso jacayl oo aniga igu dhacday.
Haye.
Walaalaha channelka ku xidhan iyo ummadda Soomaaliyeedba si fiican uga faa'iidaysato. Wixii wacyigelinana laga barto, waxay ahayd wixii talaa iyo wixii tusaalaana insha Allah xagga dambe lagaga dari doono.
Insha Allah. Biidn Illah.
Ayaan maanta rabaa inaan kusoo bandhigo channelkaagan. Horena aanan meel kale ugu soo bandhigin.
Jasaaka Allah khayr habreer, baad mahadsan tahay.
Muddana aan haystay haba oo maaragtay muddo doorana ay ku jirtay laabtayda, runtii fikir badan aan geliyey ina maxay hayday hadda waktigii aan haddi karayey aan soo bandhigi karayay in la joogo.
Allahu akbar, haye, maasha Allah.
Marka hore kolley inagu waynu iswada hadalnay, waynu maxay hayday hore wada hadalnay. Ummadda channelka iyo ummadda hadalkayga dhegeysan doontaba waxaan u bayaaminayaa gabadhaa Soomaaliyeed baan ahay, gabadh bal jacaylkayga iyo marxaladihiisa iyo intuu maray iyo halkuu kusoo afko iyo runtiina si fiican wixii karaamkayga u bayaamin doono.
Sax, maasha Allah.
Haba intaanan qisadayda dhex gelin, waxaan rabaa inaan si guud uga yaro hadlo saddex qof oo maaragtay bulshadeenu aynu ka koobannahay.
Waayahay.
Aniga kamid ahay, adiga kamid tahay, bulshaduna ka wada mid tahay uun.
Waayahay.
Saddexdaa qof waxaan kusoo maaragtay aniga markaan wax qoray aan wax daraasadeeyey iyo saddexdaa qof iisoo baxeen, runtiina waxaa maan aqoonayna marxaladda jacaylka ayaa i bartay. Saddexdaa qofna haba waxay kala yihiin waa qofka maxay hayde wax jecel iyo qofka la jecel yahay iyo qofka wax jeclaan doona. Qofka waxaan ugu horeysiinayaa maaragtay wax jecel. Qofka wax jecel waxaan leeyahay qofku waa bini aadan, Ilaahay baa dee maaragtay dareen geliyey, caqli siiyey. Marka hore xumayo samaba uu ku kala garanayo, maaragtay Ilaahay baa caqli siiyey, maaragtay uu damiirkiisa ku bebedeli karo.
Absolutely, haye.
Maadaamay sidaa tahay, tani xigmad Ilaahay nagu beera ay tahay, jacaylkuna aanu ku koobnayn oo keliya ta laba qof oo maaragtay isbartay oo iska helay oo isjeclaaday aanu ku koobnayn. Waxa dunida guudkeeda ka shaqaynaya uu yahay oo maaragtay
Ilaa Xaawiya Aadan dee haa soo jiray.
Oo jira uu yahay oo ilmaha hooyadii Ilaahay ilmaha yar markuu dhasho hooyadii jacayl Ilaahay u gelinayo oo aabaha ku gelinayo, walaalaha ku gelinayo, dee wax aynu ku dhex jirno oo marna aynaan ka baxsanayn. Laakiin markuu halkan laba qof kale kale wuu isyar bedelayaa, haddaaba xumaado maarata waa la nacayaa. Markaas qofka waxaan leeyahay maxay ahayde wax jecel, jacaylkaaga marka hore waxa fiicnayd inuu qofku jacaylkiisa ka fakiro oo maaragtay oo bal isbaysyo u yeelo uu hadhow ku go-aan qaadan karo, uu hadhow maaragtay marxaladaha soo wajaha kaga gudbi karo. Oo maaragtay jacaylkiisa dee stobya uu yeelo, maaragtay meelo uu ku hakan karo.
Uu xadidi karo dee, haa, gacan labada gacmood midna jacaylka ku hayso, midna nafta ku xakamahaaga ku hayso.
Ha, inuu fikrad geliyo maaragtay uu qofkaas fikrad geliyo ayaan qofkaas ku taageersanahay, waayo anigu fikraddaa maan haysan, markaa way iga maqnay. Marka dambena inaan jahawareer badan iyo hawlo badan darteed aan ku dhaco waxay igu kalifay inaana marka hore qorshe ii fadhiyi jirin. Qofka kaas baan leeyahay qofka wax jecel. Qofka jecel yahayna waxaan leeyahay kolley iyo kolleyba qofka ku jecel, xitaa haddii aanad adigu jeclayn amba ka jacayl yar tahay, qofka niyad wanaag iyo maxay hayday dareen iyo maaragtay tixgelin mar walba u muuji, ixtiraamna.
Absolutely, sax.
Qofka wax jeclaan doonana waxaan leeyahay Jacaylkaagu mar walba ha ahaada mid dheelitir leh, ugu badnaan 0.5 aan ka badnayn, 50-50. Maxay ahaydey, maaragtay, ha ahaado 50 ayuu ka badanin.
Ha iskaba raacin.
Qof haba ka bacdi.
Ha iskaba raacin.
Ha, 50% iyuu ka sarrayn, inuu ka hooseeyo mooyaane. Saddexda qof haba markaan kasoo gudbo, qisadeyda ayaan u gudbayaa insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Qisadeyda waxay ku bilaabantay sida tan. Habeen habeenada kamida ayaa anagoo jamaca ayaan goob cashaa tagnay. Bacdayna halkaas waxaan isku baranay wiil iyo gabadh kale oo iyaguna wada socday oo iyaguna jamac ahaantaa u socday. Dabeedna halkaas baan isku baranay. Sifadan isku baranayna waxay ahayd markii aanu maaragtay kasoo gudubnay halkii cuntadayadii iyo wixii aanu hawlaayagii, cuntadayadii iyo dee shakadayadii wixii ku dhamaysanay, inaanu isku baranay markaanu sii gudbaynay. Dabeedna wiilka iyo gabadhaas anagu maanaan waxay yihiin markaa maanaan garanayn, laakiin markaanu isbaranay ayay noo sheegeen inay wiil iyo gabadh walaala ay yihiin, magaalada Nasaraasil ku ah. Dabeedna halkii baan isku baranay, lambarka la qaadanay, wiilka iga codsada anigina lambarkayga u sheego. Dadkii ugu horreeyay magaalada ka barteena inaan nahay bay noo sheegeen. Gobol kale oo gobolada Soomaalida kamidana ay ku socdeen safarkoodu, bartaana uu ahaa degaankooda iyo deganaanshahoodu. Halkii barasho kabacdi markaanu isku baranay ayaanu sidii ku kala tagnay, anaguna sidii kusoo aadnay halkii aqalkayagii, iyaguna halkii hoteelkii ay magaalada ku degeen ka aadeen. Bacdayn halkaasay barashadeedu ka bilaabantay. Intaa kabacdina halkii xiriir ka samaynay oo wiilkii maaragtay aan wada soo wada la soo hadlaan, wada hadalnay. Kabacdina uu noo iisi sheegay inuu laba iyo saddex meelaha magaalada ay sii joogayaan, dad faamilkooda oon badnayn ay magaalada joogaan, booqashada faamilkoodana ay halkan usoo mareen, marka kalena gobol gobolada kamid a un ay ka yimaadeen oo aanay kooda kasoo kici timin, marka halkan ay soo mari doonaan. Dabadeedna intii aanay bixin ee bixidoodii habeen ka hadhsan yahay ayaan habeen kale barashadayadii isku aragnay, aan ku kulanay. Halkii waan isxaal wareysanay. Isxaal wareysi ka bacdi laba qof oo isqiimeeyey oo durba kasoo gudbay marxaladii hore barashadii oo maaragtay isfahmayna noqonay ayaanu halkii isla xaasilinay. Waan ka gudubnay halkii. Markaanu kulankii halkii ku qaadanay, waanu kala soconay. Aniga waxaan ku noqday aqalkayagii, isaguna halkii buu ka tegay, halkii magaalada markaa uu kaga sugnaay uu ka deganaa. Sidii xidhiirka ayaga halkaas buu ka bilowday, sidii bay ku baxeen, waxay tegeen gobolkoodii. Halkii uu jaanqaadka iyagii ka jiray oo wada socodka iyagii in badan waan iska warhaynay, waan isdhexgelinaynay. Runtii nolol is-aamin oo si space aad u degan ku bilaabantay oo realitygeeda uu muuqdo ayaan ahayn. Runtiisna ay aaminay, anaa aaminay. Muddo 6 bilooda markaan wada soconay ayaa uu ii sheegay wiilku inuu imanayo oo maaragtay meel shaqo uu meesha ka hayay inuu fasax ka helay. 6dii bilood ka bacdi ayuu ku yimi. Runtii markaa inuu u yimi qaab inaanu is aragno iyo horuba isku aragnay, haddana dee isa sii barano maadaama intaana xidhiidhkayga soo wadnay. Kabacdi marka fasixiisa uu u dhammaadana uu iska tago ayaa marka qorsho sidaas ayuu ku yimi. Wiilkii wuu soo baxay, wuu soo baxay, wuu soo nabadgalay, wuu noo yimi. Aniga iyo gabadhii kale markaas aan wada soconay oo gabadha almadeernahay oo iyagana halkii usaa jamca isku baranay ayo maxay dhahay hadiyado noo keenay. Si fiican ayaan isku qaabilnay. Wuu nala joogay magaaladii muddo 2 wiiga buu nala joogay. Runtii farxad iyo dee baashaal dhalinyaro iyo inaan magaaladii soo barbarno, soo tustusno wixii markaa aanu meelahu dee u baahdiyo wixii ehelkiisa uu soo tuso mooyaane, annagana xagga iyaga aanu ka tixgelina ayay noqotay. 2 wiig markuu nala joogay ayuu noo sheegay inuu baxayo. Marka bish fasaxiisu bil buu ahaa, 2 wiigna inuu halkan ku qaadan doono, 2 wiigna hooyadii oo marka hore gobolkay ka yimaadeen inuu u bixi doono, dabeedna bacdina xagga uu ka tegi doono ayuu noo sheegay. Labadii wiig markay dhamaadeen buu baxay. Waan ismacasalaaminay, niyad sami iyo waan ku kala tagniyo wanaag iyo farxad.
Bacdayn tag halkii gobolkii hooyadii degnay tag. Markuu tegay ka gudi, marka halkii waktigii kale ku qaatay, waktigii u dhammaaday, halkiisii ku noqoy.
Sax.
Dabeedna halkii xidhiirka ayagii ka jir, halkii kasii jaan qaadnay. Kulley waxyaabo badan oo mar kasta oo xidhiirka iyagu soconayana, maaragtay, inaan xagga realityga u soconno oo waktiga, maaragtay, aan gaari doono darajadiisa iyo xaqiiqadiisa.
Dee guur xalaala aad ku guur xalaala aad gaari doontaan.
Ha, iyo hadafka iyagu ahaa.
Sax.
Oo runtii dad wax kale ku jirayo, dad isaguna horta maasha Allah qof xaggiisa ka toosan oo ka nadaamsan oo nin Soomaaliyeed hadii la qiimeynayo dadka ugu markaa qiimaha badan le ayuu kamid ahaa. Iminkana inuu sidii uga mid yahay baan u rajaynayaa.
Sax.
Bacdayn waa noqoshadiisii halkiisii, hawshiisii halkiisii ka bilaabay, anaguna taayadii halkii kasii wadanay. Kolley waxaanan bulshada usoo sheegin, waxaan yaro jeclaa bal halkan bulshada kaga jiray ayaanan u yaro taabaneyn anigu sida qaab dhaqmeedka markaa spacekeyga uu ahaa. Kolley gabadh ardayada baan ahaayo ku jirta, maaragtay, waxbarashada heerka jaamacadeedka koowaad.
Sax.
Halkii sheekadayadii ka socod tahay, isdhexgal iyo fahan iyo soo dhaweyn iyo walaaltinimo iyo wax muhiima inaan ka hadalno ayuu spacekayga ku salaysnaa. Sidii siday ahay 6 bilood oo kalea noo dhammaaday.
Waayahay.
6 bilood oo kale markay noo dhammaadeen, barashadeedana ay marayso sanad iyo bil aan kasoo gudubnay weliba, ayaa wuxuu iga codsaday, uu igu yidhi, iisoo bandhigay arrin ah: "Walaalayna kolley aniga soo bixitaanku oo igu yar, maaragtay, doorkan macquul ii noqnayn, muhiimiyadeyduna ay tahay mar aan kusoo talagalo arrimaheena iyo mustaqbalkeena inuu dhamaado nin imaadaan jecelahay. Marka aniga ayaa fasax yar helay oo 3 bilooda."
Haye.
Marka wuxuu yiri, "Fasaxaaga qayb kamid a haba yaraatee inaad nagu soo booqatid baan jecelahay," buu igu yidhi. Aniga iyo gabadhii walaashay ahayd ba, gabadhiina waan wada hadalnaa, marka waan isalaanaa. Kolle qof ila mida unbay ahayd oo waan la simaayey inta jacaylka iyo, maaragtay, inta dareenka marka laga reebo. Deedna waxaan ku uri, arrinkaa waan kasoo fakirayaa baan ku odhi. Runtiina isagoo markiiba aanay haddana joog yaro qancin inaan idhaahdo inaanu ii ahayn, haddana dee qof si fiican wax ku weydiiyey, kolle fikradun baa loogu jawaabaye si nadaamsan oo degan.
Nacam.
Waxaan rajaynayaana bal dadka Soomaali baan wada nahay, dadku waa yaro kale lahjad lahjad, inay hadalkayga wada fahmaan baan rajaynayaa.
Insha Allah, bidmillaahi baari, la fahmi doona.
Hadalkayga maxamadan isidhaaho way ku yara adagtay dadka amba way yar duwan tahayna, laba laba amba saddex baan ka dhigay. Adiguna insha Allah waad i odhan doontaa halkaas maxaad uga jeedaa.
Shilshilci waan ka odhan doonaa. Insha Allah, sax.
Dabeedna fikirka bacdi waxaan ku uri, walaalow igama suurtowdo, min ma soo bixi karo, ma noqon karto ina maxaa yeelay meel, maaragtay, dee iga durugsan oo, maaragtay, aan usoo bixi karo oo usoo hub qaadan karo. Marka insha Allah adiguna halkaaga iskaga degano, waana halkayga ku deganaanayaa. Ee kulankeenu waxa weeyaanun markaynu waqti isku hele ee kale.
Sax.
Waayahay buu igu yidhi. Runtiina qofku marka aanu ku ixtiraamayn amba aanu ku jeclayn, horta waxba kugu adkayn maayo.
Waa run.
Ha, imu kumu adkayn, imu odhan maxay ahayde, maxaad miyaanad hadalkayga qiimina, waxba imu odhan. Waayahay buu igu yidhi, kolley gabadh baa tahay, gabadh waxaa tahay dee walaa gabadh dee
Markaanu qofku ku jeclayn, habaran, maxaad ka wadaa?
Markaanu
Markaanu qofku ku jeclayn baa tiri waxba kuguma adkaynayo.
Ha, waxaan ka wadaa haba qofka a maaragtay nafsadaada dee ixtiraamayni, markuu isagu wax kuusoo bandhigo, wixii wuxuu jecel yahay wixiisi inay suurta galaan.
Waa sax.
Adiga fikradaada ma eegayo.
Waa Sax habo.
Saas baan ka wadaa. Waan isla garanay, waa isla qaadanay si fiican inaanan waktigan xaggiisa ana aanay xaggayga ka dhici karin, isna aanay xaggiisa ka dhici karin. Midda kale haba haddayn gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oon halkaa qodobkan halkaa aan ka hadlayaa inuu yahay, markaynu maaragtay meel tegayno, amba aynu qof aynu jacayl u hayno ahaado, amba qof kale oo aynu dan kale aynu soconayno ha ahaato, inaynu horta mar walba nafsadeena iyo gabadhnimadeena iyo sharafteenaba inaynu u cabsano, oo inagu haddaynaan inaynagu isqiimayna alhiin.
Waa run.
Markay wax aanad kaantaroori karayn ay yimaadaan amba wax kaa badiyey, way dhici kartaa inuu qofka wax koos garayn karo, maaragtay, ka awood badan ay yimaadaan.
Wayba Dhacdaaba.
Laakiin almuhiim haa, marka raygaaga aad ku fadhidid saxdaa baan iyaan sheegayaa.
Si wanaagsan.
Taas horta qodobka hablaha wacdigelinayaan uga dhigayaa, oo maxay haydee mar walba inay fudaydka iyo taxadir la-aanta iska jiraan aad baan uga wacdigelinayaa. Waayo hablihiina dhibaatooyin badan oo kala duwan baa soo gaadha.
Soo food saar, been maaha.
Ha, marka wixiina haddaanad daraasad ka haysan amba aanad fikrad gelin, amba markuu maxay hayday maaragtay space amba qodob markuu isa soo dhigaba haddaanad odhan waxa ka dambeeya de qadarka Ilaahay waa halkiisa, siday noqonayaan naftaada, siday ku noqonayaan sharaftaada, aanad waxa u fiirsan, wax badan baad ka dulboodaysaa.
Absolutely, ha.
Marka markan aan maxay hayday uga hadlay inaanay wax iga suurtagala ahayn, waxaanan usii raaciyey gabadh baan oo gabadhnimadeeda iyo nafsadeydaba inaan u cabsado way tahay. Kalsooni maad iga qabin? Me, kalsooni waan kaa qabaa, laakiin ta guud ayaan ka hadlayaa baan ku dhaafay.
Si wanaagsan.
Waayahay, habaalkii xidhiidhkayga kasii socday si fiican oo qiimeyn leh baan isku xidhiidhinin oo iska warhayn leh. Halkii wuxuu ka socdaba waxaan soo gudubnay haddana waqti 6 bilood noo dhammaadeen oon bishii toddobaad gallay. Aniga qisadayda horta haddii aan dadka maaragtay u bayaamiyey, waxay socotay 2 sano iyo 8 bilood. Kolley sanad iyo 7 bilood waxaan ku jiray farxad iyo maaragtay iyo jowgaa fiican. Sanad iyo maxay hayday 3 bilood, sanad iyo 2 biloodna maxay hayday marxalad iska maxay hayday culus
ayaad ku jirtay.
Ayaan ku jiray.
I'm sorry. Haye.
Dabeedna markaa lixdaa kale noo dhammaadeen, bishii toddobaad galay, ayaa wuxuu ii sheegay wadahadalka iyagiyo kolley deena wax isku sheegnay maxaa isbedelay, halka halkaa ugu maraya, halkee wax wadaa, sida macluumaadkayga gudaha marka iska wareysano, wixii haddana qof walba kusoo kordhiyo wixii raygiisa aynu ka hadli karaa meeshii imanaysaa.
Waa run.
Wuxuu ii sheegay inuu kusoo dadaali doono inuu maxay hayday maaragtay kusoo talagalo inuu yimaado qorshaha iyaga iyo maxay mustaqbalka iyaga inuu dhaco wixii bisha aan ku jirnay markaa uu ii sheegay ka dambeeya oo bisha kale sideedaad oo kale ku dhacaya.
Sax.
Waayahay baan ku iri, aniguna kolley waxbarashadii ayaan ku jiraa, laakiin haddana wixii muhiima kolley baa la dhaafi karo, muhiimiyaduna xaggan u soconay inaan gaadhno aad bay muhiim u tahay baan idhi, haddii ay suurtagal inoo noqoto alla qadaro.
Waa run, sax.
Sidii baa isla qaadanay. Haba bishii tashigaa noo dhammaatay, bishii kale ayaan bilowgeeda gaadhnay. Marka bisha inuu fasax isagu codsado, waqti fasax aan ahayn buu ii sheegay. Waqti 3 bilood oo kalea inuu fasax codsaday, codsigiisina loo soo celiyey, uu helay. Markay bishii dhammaatay, bishii kale aan uu ku talagalay inuu yimaado ee sideedaad anaga noo noqonaysay dhexdeedii. Dabeedna sidii ayuu kusoo talagalay, uu ii sheegay inuu soo baxayo, sidii ayuu kusoo baxay, wuu yimi. Inuu soo bixi doonay uu ii sheegay, wuu kusoo ambabaxay sidii. Anigana markaa waxaan u sheegay oo la tashaday gabadhii almaadeerka ahayn, isku goobtana joognay, arrinkana hore wax uga ogeyd, kolleybana dee aanu ahayn dhalinyar dee maaragtay isku faco waxyaabaha qaar ka wada hadli karta iyo halkay wax marayaan iyo sidan iyo Waxaan ka dhibki sidaas buu yidhi, waanu soo socdaa, waanu inoo imanayaa, maalintaas baanu maxayda kusoo beegan yahay, dee waa kaa.
isla sheekaysanaysa, Sax.
Markaas wuxuu naga codsaday, inkastoo faamilkoodaba cidi joogtay, bal anaguna inaan imaadno oo maaragtay aba qofka adoo magaaladaadii jooga haddana ku yidhi intaabaan kaa codsanaya inaad soo baxdaan ood Igu timaadaan.
iga hor timaadaan.
Wax adag kamaanaan dhigin, waanu baxnay, waanu tagnay, waanu halkii isku aragnay. Bacdayna waanu anagu soo noqonay, way isku baran baanu kasoo baxnay, isaguna faamilkiisii baa u yimi, halkii uu kasoo raacay, anaguna waan soo baxnay, sidii baan magaalada dib soo laabanay.
Waayahay.
Halkaa haba markuu yimi, maxay hayday magaaladii uu ku sugan yahay muddo, horta halkaas buu isbedelkaygu aniga ka bilowday.
Waayahay.
Kolley dadka qaar waxay odhan doonaa meesha ugu fiicnay weeyaane, maxaa keenay?
Dee waa run, waxaan sugaynayba arooskii iyo xafladii baaban isu diyaarinaynay. Haye.
Laakiin wixii waktigu keeno ba maxay hayday Ilaahay qadaro, kolley way ma yeelanayso.
Waa run, waa run, waa run. Calaf iyo qadar baa socda.
Ha, bartaas buu haba maxay hayday isbedelka iyagu horta uu ka
oo qadhaadhkii ka bilowday iyo macaankii gabagabadiisii.
Halkaas.
Haye.
Dabeedna waayahay, yimi magaaladii, nabad yimi, ina dee maxay dadkooda iskala baashaalo. Horta dee kolley qof waqtisiin buu u baahan yahay, waan is arki doonaa ayaan arrinkii maxay ahayd ku soo jarnay. 3 habeen ayaanaan is arag intuu magaalada joogay, amba 3 habeen amba 3 maalmood. Kolley laakiin aan wada hadlaynay. Adyadu moodo inuu maxay ahayd isbedel aan anigu horta yaro dareemayo, si aad moodo si uun in la yaro taabtay oo maxay ahayd Isagoon waxba ii sheegin, ha jadwal taabasho una aan dareemay uun jaw kale amba marxalad kale.
Wax laguu sheegay.
Dabeedna markay 3 habeen iyo 3 maalmood aan is arag, asaana hawlahaygiis kaga jiray oo markaan waqtigii aan ku jiray wax dhigashada, isaguna uu maxay ahayd yimi, ayaa 3 habeen ka bacdi adigu markaa waan soo wada hadlaynaa, laakiin hadalkaygu markii xagga aan joognay ee soo bixiyo maxaan idhahdaayey horteed iyo ayaanu aad u jaw fiicnay. Halkan isagoo hadalka iska gaaba, waxaan ku dhimka magaaladii baa timi, kolle adna baashaar baa iskaga jirtaa, dee hadalkaygu iska koob iska uu soo koobmay. Wixii muhiimana marka anigu waxaan u arkayay un dee inuu kulanka iyaga aan ka kulmi doono, aan iska arki doono. 3 habeen ka bacdi ayaanu haba ballanay, waan ballankii waanu wada fadhiisanay. Runtii ballankaas aanu ballanay aan kulanay, inankii oo aad aan aad u dareemaya, dee qofka haba markaad muddo maaragtay lasoo xidhiidho, lasoo dhaqanto, dabeecadiisa waxbaad ka baranaysaa, nidaamkiisa yaad wada baranin, laakiin wax badan baad ka baranaysaa.
Waa run.
Inankii haba jaw isbedel oo guudba uu ka muuqdo ayaanu kulanay. Bacdayn markaan arkay waxaan sidhi isagu ha hadle, bal adigu ha hadline, isbedelkii aanu arkaya. Runtii hadalkiisi iska caadiyo oo u weji furan buu u bilaabay salaanta iyadii kabacdi iyo wada fadhiista ayagii. Runtii halku hadalka ka bilaabay iyo suu jawgiisu yahay wuu isku ka yeelan waayey. Marka in aniga hadlo ayaa muhiim noqotay. Waxaan kuri, walaalo, horta waa isbedel ayaa kaa muuqda. Isbedelkana dee nafsada biniaadankana ilaahun baa ka turjumi kara. Maxay ahayd jira horta jawgaaga guud waan ku arkayaa iminka dee inaad caafimaad qabto, nabad qabtana, laakiin waxa isbedelka jira inaad ii sheegtid baan rabaa. Horta isbedel ayaa jira. Marka wuxuu igu dhawaa, waa runtaada oo ku mahadsanta, caqligaaga isbedel wuu jiraa. Wax isbedel oo aan ku dhaha way hayaan, culaysunbaa isaaran buu igu yidhi.
Allahu akbar, haye.
Waxaan culayskaa igu soo kordhay ahayn, aad ka dareemaysid xitaa inay farxadeydiiba yar tahay aan ahayn, waxaan intaa ahayn ma jiraan. Runtii waxaan ku uri waa wax dhaca baan ku uri culaysku, laakiin waxna sabab la-aan ma yimaadaane. Halka maaragtay culaysku uu ka yimi kule anu ma dareemi kara, laakiin adigu waad dareemaysaa, waa inaad ii sheegtaa. Runtii habeenkii inuu maxay ahayday arrinkii inuu farta ii saaro wax ii sheego markaan arkay inay ku adag tahay, aniguna waxba kumaan sii adkayn, waan iska aamusay. Isaguna wuxuu igu yiri waxba culays baa jira unbuu igu yiri. Insha Allah culayskana dee aayad qur'aana baa tiraa, fa ina maca alcusra yusra, ina maca alcusra yusra. Kolley biniaadanku culays iyo fudaydba wuu dareemaa, culays badanna fudayd baa ka dambeeya. Insha Allah inuu fudaydun ka dambayn doonaan rajaynayaa. Markuu aayadda ii soo qaaday baaban de anigana idhi dee qof iimaanle runtii waa muhiim inuu ku qanco wixii markaa yimaadaba. Sidii habeenkiisna isagoo fakirsan, anaa fakirsanahay, kasoo kacnay goobtii, kusoo ambabaxnay gurigii ikeen iska noqoyo nabadgel. Markii dambena ma nabad tagtay ahaa. Kolley bal habeenkii markay jawgu yaro kala degaayo, dhalinyarta iyo dee dadka ciddii maaragtay muhiimiba horta wada hadashaa. Waxaan siri bal xilligaa dambe ee maaragtay xilli hurdana aanay gaadhin, bal dib wuxuu yaro weydiiyey. Wuxuu igu yidhi waxaan dareenka ahayn ma qabo. Insha Allahna wixii dambe ee muhiimkeena kulan dambe ayaynu kaga hadli doonaa, waan wada joognaa dee kolley waqtigaa badan baan soo qaatay. Marka waynu ka baaraandegaynaa wixii jiraba. Bartaasaan haba isla meel dhignay. Waayahay, ana waxaan waa qof bini-aadana, bal fikirkiisa iyo wuxuu dareemayo iyo maaragtay siduu wuxuu arkayo iyo dee maskaxdiisu bal ha u shaqaysa baan siri. Aniguna waqti baan siiyey. Waxaana markaa salaan guud aan ahayn oo maaragtay wadahadal iyo wadahadal guud iyo maaragtay hadal dee kooban amba aan maaragtay badnayn waxaan ahayn maanaan ka wada hadlayn markaan isa soo qabano.
Waqti baan siiyey, waxaan ku uri inta jeceshahay ad adigu isleedahay waxba maaragtay kaaga fududaanaya, haa, oo wadiga helaysa aniga.
Ku kala degaya. Waayahay.
Sidii muddo wiiga baan kala maqnayn markaa.
Waayahay.
Muddo 5 cisho ay dhammaatay, aan jeclahay in la gelayo maalintii lixaad.
Waaya.
Waayahay, habeenkii habeenada kamid markaa ila soo hadla, habeen buu ila soo hadlay markaas kulanka ayaga dambe uu soo dhow yahay. Wuxuu ii sheegay inaan u kulmi doono si maxay ahayde leefa.
Waayahay.
Iyo goorma iyo in habeenka habeenka ku xigta, haddii ay xaggaaga suurtagalka taad waqti ka haysid, haye, waan kuusoo sheegaya baan ku dhadaan waqti haya, haddaanan hayna waan kuusoo sheegaya. Kolley waa wada joognaaye, almuhiim markaan waqti isku helno, haddaabaad xaggaagii soo go'aansatay haddana inaan kulan.
Sax.
Halkaaba waan kuusoo sheeka dhaafaye, intaanaan maxay hayde aanaan maxay hayde kulankaa dambe yeelan, kulanka iyagii horena jiro, ayaa wuxuu ii sheegay in bal wax iga weydiiyo maaragtay qaybaha macluumaadkan meherka oo kale iyo inaan ka yara hadlo ayuu jeclaystay, uu runtii weydiiyey.
Sax.
Markaas aniguna waxaan is idhi kolley waan arkayey isbeddel baan arkayey, culaysna waan arkayey. Waxaan u sheegay markaas markuu i weydiiyey, aan runtii u arkay dee inuu ii weydiinayo si dee maaragtay isagu bal inuu wax ogaado oo maaragtay dee anigana dee dareenkayga waxa ku jira uu ogaado oo maaragtay uu igala qayb qaato. Ayaan aniguna waxaan u sheegay, waxaan is idhi bal hako adiguna bal waxba meel sare iyo waxba meel foga ka qaadine, macnihiis arrin normal ayaan u sheegay, wax normal oo maaragtay qof kastoo biniaadan ku qanci karo, laakiin marka aniga nafsadeyda aanay ku qanacsanayn Bal ha ka hadalun haddana ah.
Ha sax.
Ha, waayahay buu yiri, haddii ay sidaa tahay oo aad adigu sidaas jeceshahay.
Sax.
Waayahay, waana wixii kalena waxaynu kaga hadli doonaa si leefa. Ballantayadii waqti isku soo helkii ayaanu isku soo helnay, waan kulanay wiiga dhammaadkiisii.
Haye.
Dadka iyaga haba saa usoo wada hadlay, culaysna inuu jiro, maxay hayde dareen culaysna uu jiray oo kale isbedela oo xaggiisii ka yimi. Aniguna mar walbana aan ahaa sidii hore maaragtay dee muhiimiyadda igu soo hagaagay. Anigana runtii markaa jows aan ka fakiray ah bal macluumaadka iyo maaragtay maanta maadaama ardayda tahay inaan lagu talagalsanayn inaad hadafka xaggiisa u yara socoto. Dee waxaa adigu gabadhii baan la tashaday, waxaan isku qancinay, isla waafaqnayna inaan wax culeysa loo arkaynin oo maaragtay arrin dee muhiima uu yahay iman karana, runtiina aan halkaa ka soconno.
Si wanaagsan.
Ha, marka anaga nagama gudbin tale ka bacdi anagu bal sidee jawgu u dhacaya iyo siduu yahay iyo dee fikrad ina wax kaste fikrad la yarogeliyaa way ku fiican tahay. Anagu fikradda xaggaygii qabna ayaa maxay hayday kulankii kale ku kulanay.
Waayahay.
Haba waa kulankii kale iyo isbeddel kiiba kasii adag.
Walaalaha, insha Allah intaa waxaa inoogu dhamaatay qeybtii koowaad. Nala socda qeybta labaad insha Allah biidnillaahi kariim. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.